Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan odayaasha, haweenka, dhallinyarada. Dibadbaxayaashu waxay si weyn ugu dhiidhinayeen xayiraadda muddo 4 bilooda saaran garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg ah xayiraadaas looga qaado. Dadka dibadbaxa dhigayay waxa ay sheegeen in xayiraadda garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ay saameyn ba'an ay ku yeelatay isku socodka bulshada ku nool xuduudaha dalka Soomaaliya, maadaama garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow uu ahaa midka ugu weyn ee dadka ku dhaqan gobolka Gedo ay isticmaalaan. Dibadbaxayaasha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhegaysato codsigooda ku aadan in xayiraadda laga qaado garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, islamarkaana ay furto garoonka diyaaradahaasi si loo fududeeyo safarka iyo sidoo kale ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ku dhaqan gobolka Gedo. Coddeer ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dalbadeen in xayiraadda laga qaado garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraad saartay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow kadib markii khilaaf xooggan uu dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.